Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta labaad ee ololaha doorashada ee murashaxiinta u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ay tahay maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada, waxaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa isugu soo baxay taageerayaasha murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana Beerta Xorriyadda soo buuxdhaafiyey taageerayaal sita calamaanta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale sawirada, nambarada iyo sumadaha murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka. Waxaana dadweynaha maanta ololaha kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda ugu sarraysa xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Waxaa iyaguna fagaarahaasi goobjoog ka ahaa murashaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Ugu horreynna waxaa bulshada la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta. Codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray, 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay ha idinla garab galo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dardaarankii u dambeeyey ee uu axsaabta siiyey waxay ahayd inay maalmaha bannaanbaxyada iyo inta kaambeynadu socdaan iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh iyo ereyada qadafka ah ee meelka dhaca ku ah mujtamaca, ee meelka dhaca ku ah mas-uul kale ama qof muwaadin oo kale. Laakiin qaar bay caado u tahay hadday 10 erey yidhaahdaan inay 7 ka midii aflagaada ahaadaan. Qaar bay caado u tahay in mar walba xaal laga bixiyo. Dad baa cumaamadii ka dhammaadeen. Annaguna sidooda noqon maynee, waannu u digaynaa, waxaannu leenahay war aflagaadada yaraysta. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guulaystay. Waa xisbi ay guushu la dhalatay. Xisbigaasi sidii uu u dhashay sannadkii 2002-dii ilaa maanta guushu way la taallay. Xisbi guuldarraysta ma aha, maantana soo guulaysan mayno.
Waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta. Codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray, 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay ha idinla garab galo.
Waxaynu inagu wadnaa oo aynu xoojinaynaa horumarka waddanka, inay nolosha waddanka wax weyn laga beddelo, in dowladnimadeennu ay noqoto mid hana qaada, geeska Afrika gaadha, adduunyada kale gaadha, oo aynu adduunyada ka iibin karno doorashooyinkaa sida xorta ah ee u socda ee nidaamsan ee qof waliba uu xor u yahay qofka uu doono inuu codeeyo si nabada isagoo aan la qasbaynin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi shacabka khudbad dheer uga jeediyey, waxaana uu ugu baaqay in codkooda ay siiyaan murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Saaka anigu iyo inta iladaada ah meelay joogaanba farxad xalay maanaan seexan iyo shalay aroortii markii ololaha la bilaabay. Markii aanu saaka soo toosnay salaaddii kabacdi waxaanu qaadaynay waabaa beriyay bilicisan. Waxay isugu keen toosay 18-kii Mey oo 30 guuradeedii aanu dabaaldegnay, oo si cajiib leh iyo qiirale ay u dabaaldegeen dhallinyarada da'da yar siday social mediaha uga dagaalameen. Walaalayaal, maanta waxaa guulaysatay Somaliland. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Somaliland ku codaynaysa nabad iyo horumar.
Iyo doorasho xol iyo xalaal iyo qof iyo coda. Murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan waa dadkii aynu baadhnay, aynu ku aaminay taladeenna. Soo xildhibaanadeynu aaminay maaha dhammaantood, soo dadkaynu hogaaminaya maaha. Mid dhacayaa ma jira, mid guulaysanaya ka soo baxaa hawshu buu haynaya kaga wada haynaya. Taa ha la ogaado, qofna yaanu hadhowta dareemin in wax la kala adkaaday. Xisbiyada qarankuna waa la mid, inagu kala guulaysan mayna xisbiyada haddaynu weynu wada guulaysanaynaa, cadowgeena inaynu ka adkaanaynaa. Raggii soo dhiciya gobonnimada, kuwii inqilaabka dhigaadinay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u huray ee saname u soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiyey hoos u dhimatay, intii darxadamo u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye.
Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in xisbigoodu uu ka waaye aragsan yahay xisbiyada. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in xisbigoodu ka waaye aragsan yahay xisbiyada mucaaradka, islamarkaasina uu guulo badan gaadhay. Waxa uu madaxweynuhu si toosa ula hadlay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani.
Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid soo 20kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna toban dhowr iyo toban sano jaa, 11 sano waa layri, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmatayna 10ka sano ahayd aanu tobna mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhana waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran.
Gabagabadiina waxa uu madaxweynuhu ka hadlay hadal uu sheegay in maalintii shalay uu ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xisbiyada mucaaradkana waa kaftamaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badowa oo madaxweyne badowa u taliya. Maasha Allah, war anigu badow waan hay Soomaaliya, dhegeysta. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimaana wax ku hogaaminayaa, badownimada dhaqankayga waan u aqaanaa. Waxaana u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable,